Bay inoo tahay inaynu halkan kulligeen isugu nimaadno. Haddaad tihiin cuqaashii gobolka Sool, gobolka Sool runtii waxaa ka muuqata had iyo jeer lixdii gobol ee waaweynaa ee dalka marka laga hadlayo, waxaa ka muuqataa qalalaasyo siyaasadeed iyo nabadgelyo darro. Waxaa 24-ka saacadood dul fadhiya, waxaa dul fadhiya wufuud fara badan iyo wufuud xoog leh oo u yimid halkan inay nabadaynta ka sameeyaan. Waa mar qabaa'ilisaysto iyo mar uu gobolkan ka jirto nabadgelyo darro iyo xasillooni darro aanay la wadaagin gobollada kale ee dalku. Waxaa run ah gobolkan wixii horumar loogu qaban lahaa iyo wixii uu ku soo gaari lahaa gobollada kale, iyo hadday dhaqaala tahay, waxay ku baxaan qorshe aan loogu talagelin oo ah amniga iyo wufuud iyo ciidan iska soo dabadhacaya. Waagii dhoweyd aad baa loo qayliyey, dad aad u fara badan oo deegaankan ka soo jeeda ayaa halkan ku dhintay. Sababta aanu wafdiga iyagani u yimid laba arrimood buu daaray. Arrini waxa weeye labada arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday dhulka dhoodida, midna waxa weeye nabadgelyada iyo dadka Laascaanood lagu laynayo. Maanta labadiiba meel fiican bay marayaan Ilaahay amarkii. Waxaa cuqaasha looga baahan yahay inay la yimaadaan karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ka duwan sidii hore iyo qaababkii hore. Yaynan la qabsan dhiigga iyo xumaanta iyo inay bulshadu ku noolaato terar ama ay dhibaato ku noolaato. Cid bini'aadan oo doorataa ma jirto inay dhib ku noolaadaan. Waxaan halkan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada. Inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada ayaynu u baahannahay. Inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dad badani, ummad badani ay kaala hadasho qof la xidhay iyo qof wax la weydiinayo. Bal aynu innagu isu eegno. Dowladdu macnaheedu waxa weeye marka laga doonayo nabadgelyo in la helo ciddii nabadgelyo darrada waday. Hadday taasi taagan tahay, waxaynu u baahannahay inaynu aqballo in dadka wax la weydiiyo oo biliisku baadhitaan sameeyo. Qofka cirka la geyn maayo, dhulka hoostiisana la gelin maayo, waxbaa la weydiinaya. Hadduu qofku wax soo galaan, macnaawiyadda biliisku iyo shaqada nabadgelyadu waa intaa. Marka aynu aqballo in dadka biliisku ay wax weydiinayaan ay nabadgelyadeenna tahay oo aynu sugno. Kuwo badan baa hadda la qabtay, kuwo badan baa la sii daayay. Sida nabadda loo sugaa waa sidaa. Aad waxaad uga qaylinayseen in nabadda la sugo. Cirka loogama imaane, reer Sool ama reer Laascaanood ayaa dhibta qayb ka ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu aqballaa odayaashiinna iyo waxgaradkiinnu in cidda arrintaa ku shaqale la baadho oo la ogaado, kii markaa ay noqoto inuusan wax ku lahayna la sii daayo, kii kalena la dabagalo. Arrintaa aad baan idinku boorrinayaa dhammaantiin intay dhegaysanaysaa Iyo inta iga maqli doontaa baraha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaga ambabaxayaa, SONSAF waa hay-ad weyn oo kala shaqaysa nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Inay shaqadan qabatana runtii waannu ku bogaadinaynaa. Gobolkanina waa crucial marka loo eego gobollada kale, in la isdhexgeliyo nabadda, in dadka la wada hadal siiyo, in bulshadu qof kasta loo sharaxo sida loo wada noolaado. Waxaynu diidannahay, maadaama dhaqankeennu uu baadiyaha ka soo jeedo, bulshadu inay wada noolaato, bulshadu inay wax wada yeelato, bulshadu inay meel wada daaqdo, inay guri ku wada noolaadaan, inay ceel wada yeeshaan, inay beer wada fashaan, inay iskuul wada dhigtaan, inay cusbitaal wada yeeshaan, inay biyaha wada cabbaan. Inaha uu kaga duwan yahay ninkii reer baadiyaha ahaa ee geela iyo adhiga qoyskiisu wadan jiray, marka magaalo la yimaado waa sidaa. Waxbaa ka dhaxeeya, waxbay wadaagaan, waxbay wada leeyihiin, meel bay wada joogaan. Waa in bulshadu aqbashaa nolosha noocaasa ee dadku wax wada leeyahay ka dhexeeya, waxbarasha dhexaysa, cusbitaalka korontadaa ka dhexeeya, biriiskaa ka dhexeeya, guriga uu ku nool yahay albaaba u dhexeeya. Waa inay aqbalaa. Innagaa magaalo dooranoo nimid. Haddaynu magaalo nimid, nolol aqbalaa in dadku wax wadaago. Waxyaalaha soo noqnoqonaya oo dhani waa inagoo diidan inaynu wada noolaanno. Conflictga waxa keenaya, ceelashii baan biyaha laga wada cabbi karin, oo xoolihii baan la wada daaqsan karin, oo guriga lagu wada jiri karin, oo noloshii baan ka dhaxayn karin, oo cid waliba wax gaaray doonaysaa. Shaqayn mayso, shaqayn mayso. Magaalo haddii la yimid, waa in wax la wada yeesho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.